بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه نجباء. Maanta waxaan idiin wadnaa insha Allah daawadaashan sharafta leh. Ciwaankan wuxuu la magac baxay aqri akhri suuraddan oo 21 jeer ka akhri, subxiina risqi sugo oo arag, masha Allah. Iqra hadihi suura 21 mara wantadir risqan kathiiran fi sabax, wa fi sabaaxi intadir risqan kathiiran.
Kusoo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalka like saar, like ku dhufo, ha noqon bakhiil. Sidoo kale muuqaalka subscribe saar channelka si aad ugu xirantid Tolmoone Production. Gambaleelka furo si wax kasta ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.
Haddaba marka suuraddaas idiin sheegaynaa insha Allah, waxaad u akhrinaysaa suuraddan ayi xaaja turiiduhaa, xaajo walba, dano walba oo doonaysid ayaad u akhrisanaysaa, nooceedu ta ahaato. Maxaa qur-aanka Ilaahay wax una u wanaagsanayn ama usu daawo u ahayn ma jiraan. Qur-aanka qaado, waxaad doontana u qaado. Marka wixii kurbada ku haysato adiga adaa og, danta aad leedahay adaa og, muraadka aad u baahan tahay ama xaajada aad leedahay adigaa og. Wuxuu doon ahaado, akhriso suuraddan, habkaana ku akhri. Salaada cisha kadib, bacda salaat alcishaa, waxaad tukanaysaa laba ragco sunnaha. Kadib waxaad akhrinaysaa suurat asharx 21 jeer. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa, faidaa faragta fansab wailaa rabbika fargab. 21 jeer. Kadib waad duceysanaysaa. Marka wax kale kuu diri mayno, duceyso. Xaajada u baahan tahay ilaa weydiiso. Markaas caafimaadda u baahan tahay, caafimaad ilaa weydiiso. Haddaad u baahan tahay risqi badan ama maal badan u baahan tahay ama xoolo u baahan tahay oo maal yari oo faqri uu ku hayo, Ilaahay maal barakeysan Ilaahay weydiiso subxana wa tacaala, weydiiso ku dhawaaq weliba. Haddaad guur u baahan tahay oo aada guursan ama guurka oo ku culus yahay, Ilaahay zawjo saalixa weydiiso haddaa nin tahay. Haddaa haweeney tahana, Ilaahay zawj saalix ila weydiiso. Dadka qaarkood la yaabayan, ma Ilaahay zawj la weydiisan ama zawj la weydiisanaya isleeyihin. Qof aad baratid adigu oo raadisay, adiga ood garanayn wax dhow la soo bixi doono, waxba ku tarayso. Maxaa yeelay waxaa istikhaaro loo jiidayo nabigan u jiiday sal slam maxay tahaba? Qofka wixii oroon Ilaaha og, qofka maslaxadiisa Ilaaha og, Ilaah weydiisa. Marka allahuma arzuqnii zawja saalixa, Ilaah igu arzuq zawja saalixa oo wanaagsan. Ilaah u bandhiga marka dhan. Marka Ilaah zawj saalixa Ilaah igu arzuqa leeda. Haddaad tacliimta ku yartaa, tacliim u baahan tahay, Ilaah waxbarasho wanaagsan oo barakeysan, cilmi naafaca Ilaah weydiiso subxana wa tacaala. Waxaad doontid, amni haddaad u baahan tahay, haddaad qolo gooni ka cabsanaysid, hadday balaayo jinni iyo shayaadiin iyo ku dhibayaan, Ilahay ka magangal. Waxaad doontid, maxaa Ilahay waa u fudud yihiin, Ilahna waa ka fududna subxana wa tacaala. Haddaad dariiqada haddaad daa'imtid, habkan haddaad u akhrisid oo dhowr habeen aad ku wadid, waad arki doontaa insha Allah saameynta. Bal caawa bilaab adigu, habeentan ku xiji, marka cishaa tukata kadib oo seexan ka hor, bal habkan u akhri keliya. Maxaan ku dhahnay? Laba ragca tuko oo sunnaa, biniyati qadaa xaaja ku tuko, 21 jeer keliya ka akhri suurat Alnashrax. Bal markaas nala soo xiriir insha Allah. Waxyaaba far badan soo gelinay dadka, waxaa leenahay kuwo daa'ime ama akhrin waa jiraan, kuwana aan akhrina waa jiraan, keliya intay daawadaan ka socdaan. Haddii khayrka lagu sheego, waxaa la rabaa bal dabaq adugu marka habka adi miradka u baahanta, adi culays ku haysto ku jeedi, waad arkaysaa satara cajaban, satara qadaa alxaaja ilaa idinkiis. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu allah calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.